Meeshaan waa meeshii xaruntii midnimada, waa xaruntii dadka Soomaaliyeed. Maalin Ilaahay daaba waxaan aragnaa horumarka kala duwan ee ka socda gobolka Banaadir, in dadka isku tashanayaan dhan kasta markii la yidhaahdo, amnigii inay qaybtooda ka qaadanayaan, dibudhiskii iyo quruxdii, ama waddooyinka ha noqoto ama ganacsiga iyo guryaha maalin kasta la dhisaayo ha noqoto, ama ha noqoto wax kasta oo bulshada horumar u ah, waxbarashadii, caafimaadkii. Gobolka Banaadir dadka deganu waa dad dowladdooda garab taagan, waa dad isku tashanaya, waa dad aaminay inay maaragtay isku tashi iyo isxilqaan magaaladan lagu horumari karo. Aad baan ugu faraxsanaa sidaad xaafad xaafad isugu duuban tihiin, sidaad degmada ula shaqaynaysiin, sidaad maamulka ula shaqaynaysiin. Far keligeed fool ma dhaqdo. Dowlad markaad maqlayda, dowlad waxay wax ku tahay dadkeeday ku tahay. Magaalada degmooyinka kala duwan, 20-ka degmo Xamar ku taalla, tartanay ku jiraan xaqiiqatan. Degmada Warta Nabadda waxaan si gooniya rabaa inaan ugu ammaano inay tahay meelihii ugu horreeyey oo looga daysaday isxilqaanka iyo bulshadu inay isku tashato. Waxay ahayd meelihii ugu horreeyey jidad inay dhisato dadka tustay, ama ha noqda kuwa interlooga ama kuwa sidaan oo kalea ama kuwa laamiyada ha noqdeen. Man sanna sunna xasana waaye, sunno wanaagsan qofkii jideeya asaguna ajar iyo wanaagu ku leeyahay, ummadduna maaragta waxay ka faa'iidayaan wax wanaagsan ay ka faa'iidayaan. Qorax kululaan taagannahay. Aad ayaan u ammaanayaa maamulka degmada horumarka ay ka wadaan degmada oo dhan kasta ah. Aad ayaan u ammaanayaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo halkan aan rag badan oo aan aqaano oo odayaal ah iyo dhallinyaro intaba iskugu jira iyo gabdho intaba aan maanta ku arko. Xaafadaanu ama degmada Wardhiigley waa meelaha aan maaragtay degmooyinka aan ugu jeclahay. Waa degmadan ku soo koray, waa degmadan wax ku soo bartay, waa degmo markaan maraayo jidadkeeda kala duwan aad iyo aad aan u dareemayo farxad xaqiiqat gooniya. Guddoomiye, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin adiga iyo maaragtay adeer Diini iyo asaatidada maaragtay macalimiinta halkaas gadaalo joogto dad badan ka aqaana iyo ninkii odaga ahay oo duqi aabbahay ahaa saaxiiba la aha yiri iyo waa mahadsan tahay saaxiibtinimadaas. Annaguna waa xiriiri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intii dhibata Allaha u naxariisto, inta joogtana caafimaad iyo cumri dheer iyo culaadaan Ilaahay uga baryayna. Waxaan isku ognahay waddadan maanta aad arkaydiin oo halkaas markaan hadda soo maraynay, wuxuu baabuurta ay ka marayda rafaad iyo bacaad aad arkayseen. Horta aadaan ugu mahad celinayaa guddigii iyo dadkii inta isxilqaamay ku fakera inay waddadan dhisaan oo sidaan maanta ay tahay ay ka bedelaan. Aad ayay ugu baahan tahay waddadaanu in la dhisa xaqiiqatan. Waddadan markii la dhisa waxaad arki doontiin guryahan oo dhan lacagaa ku darsami doonta. Maanta qiimaha ay joogaan qiimo ka duwanay horta tegi doona. Wuxuu faa'iido u yahay bini aadanka, wuxuu faa'iido u yahay gaadiidka, waxay faa'iido u tahay bilicda iyo nadaafadda, waxay faa'iido u tahay dhaqaalahay u tahay. Markii la dhisana waxaa la rabaa nadaafadiisa in la ilaaliyo. Waakii hadda shiiku noo sheegaayo, imaadat ladaa can adariiq waa sadaqa. In jidkaan markaad dhisatiin aad qashinka ka ilaalidiin, kuwa maaragtay suurad xumayha inaad ka ilaashatiin, aad ayay muhiim u tahay. Haddii jidka inta la dhiso uu wasaqda iyo qashinka lasoo dhex dhigo, waxba dhismihiisu tari maayo. Marka waa hubaa Wardhiigley dad ilbaxaha degan xaqiiqatan. Wixii la ilaashada dadka guud ha la ilaaliyo. Laamigaas dadku ka dhexeeya qof walbaa la rabaa inuu ilaaliyo.
Jidkan dadku ka dhexeeya qof walbaa la rabaa inuu ilaaliyo. Yacni amnigu dadku ka dhexeeya qof walbaa la rabaa inuu ilaaliyo. Waxyaalaha danta guud qof walbaa gurigiisa asagaa ilaashanayo, laakiin danta guud inaan wada ilaalinaa la rabaa. Danta guud aan wada ilaalino, aan ka wada shaqayno, markaas ayaa danteenna dalkeenna dhan uu wuxuu noqonayaa dal horumarsan oo adduunyada la tartamo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Wardhiigley, reer Warta Nabadda, sidaa aa isugu tashateen, sidaa aa isku xilqaanteen, sidaa aa isugu xiran tihiin, sida aad degmadiina ugu xiran tihiin. Degmada iyo maamulka waa meesha dowladda idiin matasha, waa meesha dowladda aad ka soo geshiin. Aad ayay muhiim u tahay inaad xoojidiin oo aad garab istaagteen hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Waxba maaragtay qoraxdaa kulul, guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waa sharfan tihiin dhammaan guddiga iyo waa u mahad celayaa inta kalena. Annaguna insha Allahu tacaala qaaraanka waa dhiibaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoomiyaha degmada usoo dhiibayaa qaaraankii halkan sheikhu uu sheegay, waa ka qayb galaya hadduu Ilaah yidhahdo. Qaaraankayga diyaaraan la ah.